Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo wasiiro si la yaab leh uga soo muuqan doono liiska golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Rooble. Xog culus oo ku saabsan dowladda Imaaraadka oo dejisay naqshad ay doorashada Soomaaliya kula wareegi karaan. Haddaba sidee Imaaraadka ay galaangal ugu yeelan karaan doorashooyinka Soomaaliya? Awooddii ugu badnayd xilalka muhiimka ah oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gacan galay iyo wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya oo arrimo kale oo la yaab leh kasoo ifbaxayaan ayaan wararkeena caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Abaabulka banaanbax weyn oo ka socda magaalada Muqdisho iyo ujeedka waxa uu yahay oo aan sidoo kale wararkeena caawa kusoo qaadan doono. Madaxweyne Deni oo kulamo siyaasadeed oo aan caadi ahayn ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku biiraya kulamadaasi, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya meydka qof si foolxun loo dilay oo maanta lasoo dhigay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen hayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka faro si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkana like inoo saara si dad badan saaxiibadeena iyo kuwo kalaaba u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena wararkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya ee uu soo magacaabi doono saacadaha soo aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ka soconaya qorshihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo warramaya inuu soo gebagabeeyey wadatashiyadii uu waday ee ku aadanaa dhismaha xukuumaddiisa cusub. Sidaan ogaanay, qorshaha ayaa ah in Rooble uu magacaabo golihiisa wasiirada 48da saac ee soo socda si uu u horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada ay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid a wasiiradii ee xukuumaddii Kheyre ee markaasi la riday iyo kuwo cusub. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in isla toddobaadkan ee gudihiisa uu ra-iisul wasaaraha cusub xukuumaddiisa horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Soomaaliya oo haysata muddo aada u kooban ayaa haddii la meel mariyo waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso ka shaqaynta arrimaha doorashada ee markaasi lasoo saaray jadwalkeeda si loo dhaqangeliyo. Markaana waxaynu eegaynaa daawadayaal xog muhiim ah oo ku saabsan Imaaraadka Carabta oo iyagu dejiyey naqshad ay kula wareegayaan doorashooyinka Soomaaliya. Loolan adag ayaa hadda socda oo ku aadan sida ugu macquulsan ee qolo walba oo doorashada Soomaaliya ay markaasi gacan weyn uga geysan lahayd amaba ay galaangal ugu yeelan lahayd. Doorka doorashada ayaa ah dhinac walba in libinta dhankiisa marto, xilli lasoo tabinayo in awoodo badan ay ku jiraan tartanka ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo badan waxay ku bixinaysaa sidii ay doorashada Soomaaliya gacan ku-haynteeda ula wareegi lahayd, iyada oo haatan siyaasiyiin badan isugu geysa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shakhsiyaad ee siyaasadda Soomaaliya galaangal ku leh ayay Nairobi isugu yeertay oo ay Imaaraadka rabto inay markaasi ku dhabar jebiso siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu mar kale doonayo inuu kursiga kusoo laabto. Imaaraadka Carabta ayaa tartanka ugu weyn la gelaya xukuumadda Dooxa oo taageero u ah xubnaha xukunka hadda haya ee madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin. Siyaasiyiin badan ayaa waxa ay lacago ka helayaan Imaaraadka Carabta, kuwaas oo markaasi danahooda kale Soomaaliya iyo doorashada ka dhacaysa dalka Hardankaas lama oga cidda ay markaasi ee guusha ee ku qaadan doonto, iyadoo xiise gooniya ay lahaan doonto doorashada dalka ka dhacaysa oo ay markaasi isku hayaan dowlado waaweyn oo u badan kuwa Carabta. Dhinaca kalena, awooddii ugu badnayd xilalka muhiimka ah ayaa madaxweyne Farmaajo u gacan gashay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu hogaanada ciidanka xoogga dalka uu u wada dhiibayo saraakiil ka soo jeeda beeshiisa, iyadoo xilliga doorashada ay soo dhowdahay. Shaki badan oo dhanka siyaasadda ayaa ka dhex dhashay markii madaxweyne Farmaajo uu xilalka ka wada qaaday saraakiil iyo hogaano ee markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha dega magaalada Muqdisho, iyadoo xilalkaasi u wada dhiibay rag ay isku heeb yihiin madaxweynaha qaranka. Arrintani ayaa waxaa gadaal ka taagan, sida la aaminsan yahay, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Cabdi Saciid Cali Muuse oo saameyn taban ku dhex leh arrimaha ciidanka dalka.
Gaashaanle Muuse Buubaal oo ahaa hogaanka sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka, kana mid ahaa kuwa kasoo jeeda beelaha Muqdisho, ayuu xilka ka qaaday taliya Odawaa oo la aaminsan yahay inuu toos uga amar qaato madaxweyne Farmaajo, wuxuuna u dhiibay xilkaas Saciid Kambaale oo madaxweynaha uu abti u yahay. Ciidanka gaarka ah ee Gorgor ayuu sidoo kale u dhiibay nin ay isku heeb yihiin madaxweynaha oo lagu magacaabo Dayax. Guutada 14-ka Oktoobar ayaa iyadana ah ciidan ee si aada u tababaran, ayaa waxa uu sidoo kale u magacaabay sarkaal ay isku beel yihiin madaxweynaha oo lagu magacaabo Warsame. Dhanka guutada madaxtooyada waxaa madax ka ah nin la qaraabo ah madaxweynaha oo lagu magacaabo Ina Caaley, halka iminka la doonayo in Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig la rabo in laga qaado xilka oo loo dhiibo sarkaal ee ku beela madaxweynaha qaranka ee Farmaajo. Afarta guuto ee ciidanka xoogga dalka ugu saameynta badan uguna tababarka fiican ee kala ah Gorgor, Danab, 14-ka Oktoobar iyo guutada madaxtooyada ayaana xafiiska ee madaxweyne Farmaajo laga maamuli doonaa. Markaana haddii aynu eegno abaabulka banaanbax weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedkana la ogaaday. Banaanbax ballaaran ayaa laga abaabulaya gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ujeedkiisu iyo danaha ee ka dambeeya ay markaasi warar kala duwan ka soo baxayaan. Dibadbaxan ujeedkiisu waa in cadaalad loo helo xaqa gobolka Banaadir oo aan weli lagu muujin hanaanka doorashada ee dalka ka dhacaysa. Waxaa la sheegay in banaanbaxa ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad ee ribixdoon u ah siyaasadda dalka. 17-da degme ee Muqdisho ayaa dadka degan loogu baaqay inay banaanbaxaas kasoo qayb galaan. Dood ayaa ka taagan cidda gobolka Banaadir ka soo galaysa kuraasta baarlamaanka cusub gudoomiyaha gobolka Cumar Filish ayaa lumiyey fursadii hogaamineed xilli ee la tilmaamayo in dad badan oo xilkan hayn lahaa sheegeen in markaasi wax badan ay qaban lahaayeen. Sida uu kuraasta ku heli doono lama oga banaanbaxan oo abaabulkiisa laga dareemayo Muqdisho, taas oo laga yaabo in dowladda dhexe ay is-hor istaag ay markaasi iyadu ku samayso amaba ay baajiso. Magaalada Nairobi haddii aynu eegnana, waxaa halkaas ee kulamo siyaasadeed oo qarsoodi ah ka wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobane uu markaasi kulankaasi ku biiri doono. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo siyaasadeed oo qarsoodi ah ka wada halkaasi. Sidaan ogaanay, kulamadan waxaa yeeshay siyaasiyiin ka tirsan kuwa mucaaradka ee jooga magaalada Nairobi iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Kulamada ayaa looga hadlay arrimaha doorashada dalka kusoo wajahan ee sanadka iyo sidii loo wajihi lahaa. Sidoo kale Imaaraadka ayaa doonaya inuu mideeyo cududa mucaaradka si uusan kursiga ugu soo laabanin mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi aysan si aada isugu fiicnayn ee xukuumadda Dubay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta kusii jeeda dalka Kenya ayaa ku biiraya shirkaas, sida ay sheegayaan warar naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Deni iyo Axmed Madoobe oo isku arka ee rag saameyn siyaasadeed leh ayaa doonaya inay sii xoojiyaan isxulafaysiga ka dhexeeya, kadib markii shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee ka ay kaga guulaysteen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meeshan ay ka saareen damiciisii ku aadanaa muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo cod ah inay markaasi dalka ka dhacdo. Ugu dambayntiina, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya meydka qof si foolxun loo dilay oo maanta lagu arkay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Meydka qof rag ah ayaa saaka lagu arkay meel u dhexaysa isgoyska Balaagsi iyo Baarubax oo ka tirsan wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho. Meydka qofka lagu arkay goobtaas ayaa la sheegay inay jirkiisa ka muuqdeen dhaawacyo halis ah oo loo adeegsaday mindiyo iyo waxyaabo kale, sida dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u sheegeen. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo goobtaas gaaray islamaraantaana ka qaaday meydkaas ayaa waxay wararku sheegayaan inay geeyeen xarunta baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Lama oga ilaa hadda waxa uu ahaa qofka meydkiisa la helay, cidda dishay iyo sababta loo dilay toona. Waxaana arrinta saaka ee dhacday si weyn ee markaas looga hadlaya xaafadda ee ku agdhow goobta lagu arkay meydka qofkaasi. Khamiistii lasoo dhaafay, meel ku dhow goobta saaka lagu arkay meydkan waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday askar ka tirsanayd ciidamada ammaanka. Sarkaal ka tirsanaa NISA ayaana halkaas lagu qaarijiyey, halka qaar kale ay ku dhaawacmeen. Muddooyinkii dambe waxaa soo tarayey falalka ee nabadgelyada markaasi lidiga ku ah ee ka dhacaya caasimada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalka ay kusoo wajahan yihiin doorashooyinkii guud oo la filayo in dabayaaqada sanadkan amaba Bilaha soo aadan ay si rasmi ah ee markaasi u bilowdaan, iyadoo tan madaxweynahana la isku raacay in waqtigeeda aysan ka diba marin. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawaad kala socoteen channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo.